Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, ayaa furay tababar ku saabsan kobcinta awoodaha tirakoobyada lacagta iyo falanqaynta maaliyadeed. Tababarkan ayaa waxauu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ka qaybgelaya shaqaalaha qaybo ka mid ah Bangiga Dhexe Somaliland, kuwaasi oo kale ah qaybta siyaasadda lacagta, qaybta korjoogeynta hay'adaha maaliyadeed, qaybta maamulka deymaha, qaybta maaraynta khataraha. Tababarkaasi waxaa si mutadawacnimo ah aqoontiisa ugu gudbinaya shaqaalahaasi ka qaybgelaya khabiir sare Mudane Faarax Axmed. Guud ahaan muddada tababarku socdo waxaa shaqaalaha baanka lagu tababari doonaa lafagurka hababka loo xisaabiyo lacagaha dhaqaalaha ku jira iyo sidoo kale taxliilinta warbixinta maaliyadeed ee baanka si looga hortago khataraha maaliyadeed. Waxaana uu qoraalkaasi ka hadlay macalinkii bixinayay tababarkaasi, Faarax Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda tababarada ee Bangiga Dhexe Somaliland, Mudane Fu'aad, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadiisa.
Tababarkan markaa labuu isugu jiraa. Haddaan ka warramo tababarkan, qayb monetary policy-ga ah iyo qayb financial analysis-ka ah, weliba practicalna wuu wataa. Weliba Banka Dhexe runtii marxalado badan buu soo maray xafiiska tababarku iyo si guuda Banka Dhexaba. Inta badan tababaradaan qabano amba tababarada inta badan aan sii dayno, xafiiskaygu sii daayo tababaro inta badan maamulka ama agaasin guud ay ansixiyeen, isla isku raaceen, isla markaana muhiim shaqaalo ah unbaa runtii la sii dayaa. Marka waxaan rajeynayaa tababarkan runtii inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Trainingkuna wuxuu ku saabsan yahay wax la xidhiidha shaqadiina oo ah monetary policyga, inaynu monetary policyga oo ah dee field dhan oo la barto oo monetary economics la yidhaahdo iyo wixii banking ku saabsan aynu 4-taa cisho si wacan isula jeexjeexno oo aa ka faa'iidaystaan. 4-ta cisho waxay u dhacayaan sidan: maalinta hore aggregate monetary aggregateska ayaynu ka wada hadlaynaa iyo foundational conceptska, ideaskaynu si wacan u define garaynaynaa. Dabadeedna M O gii, M1 kii, M2 gii, M3 gii baynu calculate garaynaynaa. Markaan ku leeyahay waa calculate garaynaynana, bangiyadaa dhexe mid ka mid aynu ku xidhanaynaa, saa arki doontaan.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, oo furay tababarkan ayaa ka warramay waxtarka, muhiimadda iyo sidoo kale faa'iidada uu tababarkan u yeelan doono shaqaalaha ka qayb qaadanaya, isagoo ka warramay dadaalada ay ku horumarinayaan Baanka Dhexe Somaliland haddii ay yihiin mas-uuliyiinta loo igmaday baanka.
Ka bangi dhexe ahaan waxaynu wadnaa ama waxaa loo yaqaana ayay inaynu kor u qaadno qaab dhismeedka bangiga iyo bangigu siduu maanta yahay, si u noqdo bangi dhexe oo ku qalabaysan aqoon iyo fahm. Mid ka mid ah afarta company ee ugu waaweyn adduunkan oo loo yaqaano Big Four, oo mid ka mid ah oo KPMG, ayaa wuxuu inoo sameynayaa on contract kula galnay inuu bangiga dhexe ku sameeyo functional review, uu inoo eego bangiga dhexe horta bangi dhexe may, uu qiimeeyo maxaa structurekeenna, shaqaalaheenna, waxaanu ka shaqayno, ciddan u shaqayno, waddankan ka shaqayno. Kadib markaa qiimeynta inooga soo saaro maxaa loo yaqaanaayay siday nahay. Kadib markaa aynu idhaahdo saasaa tihiin, waxaad doonaysaana inaad bartaa gaadhaan, si aad bartaa u gaadhaan doonaysaanna waxaa u baahan tihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Iyagaa inoo iman doona the next week. Team baa laynaga doonayaa markaa lagu attach gareeyo oo la shaqeeya. Niman khuburaa bay keenayaan oo iyagu muddo labartan waxayna la joogayaan one week or 2 week. 9 toddobaad gudahood bangiga dhexe iyo xaaladiisa lab bay gelin doonaan. Labka ay geliyaan report bay ka soo saari doonaan. Reportka ay soo saaraan bay markaa sheegaya bangiga dhexe muxuu yihi. Taasi waxay keenaysaa inaynu markaa fahno. Haddaan xagga kala eegno, waxaynu doonaynaa bangiga dhexe marka loo eego korjoogteynta hay'adaha maaliyadeed inuu bangiga dhexe yeesho wax loo yaqaano maxaa la yidhahdaayay national switch payment kasta oo dhex mara maxaa loo yaqaanaayay dalka ka dhaca Telesom to eDahab inuu systemkeena soo dhex maro. Marka waxaa la establish garanayaa national payment. Kaakiina waxay naga caawinayaa laba company oonu dooranay. Mid waxay naga caawinaysaa qaybta shuruucda iyo shuruucdii waxaan lagu maamul lahaa inay naga diyaariyin on place noqdaan, muddo sanad iyo 8 bilood bay diyaarinayaan. Qolana waxay naga caawinaysaa systemkii maxaa loo yaqaanaaye infrastructurekii laga sameyn lahaa bay samaynaysaa. Labadaasna markayna diyaariyaan, waxaynu soo gaadhaynaa wax loo yaqaano inaynu hay'adaha maaliyadda waddanka supervise garayn karno, oon kor joogteyn karno, oon ogaan karno waxa ka dhex socday siday yihiin.